Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna waxay ku sameeyeen taageerayaal horleh oo ku soo biiray, kuwaas oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, islamarkaana sheegay inay si rasmiya taageeradooda iyo cududooda ugu biiriyeen xisbigan mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay taageerayaasha cusub oo lagu qabtay Hotel Cadame ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waayeel, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayey afka taageerayaasha cusub ee xisbiga Wadani ku soo biiray maanta, kuwaasoo caddeeyey inay cududooda ku biiriyeen xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan in yar iftiiminayaa, maxaanku yidhahdaa, magaca maanta halkan inoogu qoran ee ah Darwiish Youth Union. Unionkani waxa weeyaan waa midowga dhallinyarada Darwiish. Darwiish marka la yidhaahdo waxaa la xasuusanayaa kolley dee Taleex iyo Daraawiishtii Dhulbahante. Qolada waxaanu maanta ka idiin muuqanaya, indhihiinu qabanayaan inay halkan la odhan karo bulsho dhammaystiran baa isugu timi. Bulshadaasina waxay la midowday kana aanu mid nahay, lana shaqaynaa, kuna qaranay qaab siyaasadeedkiisa iyo hannaanka muuqaalka structureka xisbiga iyo qaabka u dhisan yahay xisbiga Waddani.
Halkan haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca beesha iyo magaca ururkaba, waxaan soo dhoweynayaa oo quwaddayada iyo caqligayga iyo cilmigayagiiba aanu ku biirin oo ku quweynay xisbiga Waddani.
Dhalinyarada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, waxaanu si cudud iyo mug weyn usoo dhaweynaynaa beelweynta Koonfur Sanaag ee kusoo biirtay xisbiga Wadani. Welcome to Wadani ayaan leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo si ballaadhan u soo dhoweeyey taageerayaashan ururka Darwiish ee ku soo biiray xisbiga Wadani maanta.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan, qalbi furan iyo farxad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waa loo baahnaa inta beesha ka hadhana inay xisbiga ku soo biirto.
Waan maanta idin shaacinaynay, idinkaa noo harsanaa, waa kan boodhkii isaguna waanu soo dhowaynaynaa. Xisbiga Waddanina waanu taageersannahay. Intii iga dhinayna waa intaa, waxa kale maqanina waxbay ku wada maqmaqan yihiin.
Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa ururka dhallinyarada ee Darwiish. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, gaar ahaan garabka dhallinyarada. Caqligiinna iyo cududiinna iyo maskaxdiinnaba aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Darwiish waxaan leenahay noqo darwiishkii jira. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Maanta waxay badadda kubaddu dhex taallaa saddex musharax oo ah Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadweynaha waxaan leeyahay buuq cusub kula tartama oo ku taageera saddexdayin musharax, laakiin Kulmiye laydin hoos dhigayo iyo waxqabadka Siilaanyo laydin hoos dhigayo ka weynaada oo ka kora baan leeyahay reer Somaliland.
Waxaynu doonaynaa, dhallinyaroy, inaynu u codkeenna ku hiirino, inaynu 13-ka Noofembar, haddii Ilaahay nafteenna gaadhsiiyo.
Waa layna lahaa qolyaha qaybaa maqan iyo dad baa kala maqmaqane. Dee maanta guul iyo sharaf bay noo tahay inay cududii ugu waaweynaa Waddani ku soo biiraan. Waana socon doona xafladu, maanta keliya maaha. Dhallinyaraa soo socota, haweenbaa soo socda, cuqaal baa soo socota, boqoraa soo socda. Taana ku abshira, waynu ku soo dhammaan doonaa, waana ku guulaysanaynaa biidmillaahi kariim.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haweynta Darwiish iyo koonfurta Sanaag, bariga iyo galbeedka labadaba waa degaan bay ka yihiin. Dadkunbaa la yidhahda xaggaasay ka yihiin. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacan furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Koley maanta aniga farxad bay ii tahayoo waa abtiyaashay, waa degaankii aan ku faani jiray runtii, laakiin dhallinyaradii Darwiish iyo bahweynteedii oo iyana intay naga maqanida maanta nagu soo biiray, waxaan leeyahay abtiyaal iyo ilma abtiyaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada xusbiga, ku soo dhowaada cududiinna iyo muruqiinnaba aad iyo aad baanu ugu baahnayn inta naga maqani ku soo dhowaadan, waananu idinku faraxsannahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.